Waxaa runtii wax aada looga xumaada ah oo dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaalidaba aan ku jirin dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood, oo runtii dhacdadaasi ku reebtay uurkutaallo iyo argagax dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waa wax lala yaabo dad Soomaaliyeed oo waddankoodii jooga, oo hadday noqoto hataa in state la kala degan yahay, Soomaalinimadii la tixgelin waayo, oo maatadii iyo caruurtii lasoo qafaalo ayagoon is ogeyn oo shaqo ku maqan, caruurtiina guryaha ay joogaan. Sida ugu maqaalaha, dadkaasi waxay ahayn dad Soomaaliyeed oo nabdeed oo xoogsato ah, waxna ku soo kordhisay deegaanka ay joogeen oo u faa'iideysay, ayagana ka faa'iidaystay. Markay saas dhacday, hadda maqaal waxaan qabnaa hataa in xoolo iska badaa wax kale, maxaan ku dhahday, nool inay jiraan oo dadku ay muddo deganayeen halkaasi, xoolo ay ku lahaayeen, nool iyo moodba ay halkaasi ay ku manaafacaadhayeen. Runtii waxay noqotay arrin aan loo dulqaadan karin, arrin ka baxsan bini aadanimada, arrin taariikh reebtay dhacdo ah in maanta Soomaaliya dhexdeeda dad Soomaaliyeed sidaa loo soo raafo, la tarxiilo. Waxaan runtii ugu jeedinayaa baaq reer Laascaanood, oo runtii ay tahay meelihii geyiga Soomaaliyeed laga bilaabay xoreynteeda, midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaysay, salaadiinta joogta, culamaa udiinka, dhallinyarada iyo haweenkaba, arrintaasi in laga dhiidhiyo, jawaabna laga bixiyo. Inta hadda lasoo raafay ee carruurtoodii iyo iyagii aan ishaynin iyo xoolahoodina, waxaan runtii aad u codsan lahayn dadkaasi in la badbaadiyo, xoolahoodii iyo danihii meesha ay ku haysteenna la siiyo oo aanan, maxaan ku dhahday, gacan kale aysan gelin. Inta ku hadhay ee laga yaabo inaysan soo gelin raafkaana aan la beegsanin. Runtii maamulka Somaliland oo runtii aan isleeyahay kana filaynay in dad Soomaaliyeed oo walaalahooda oo isku dad ah, isku diin ah, in ay sidaa ula dhaqmaanna, waan ka runtii ka xumahay. Waana aaminsanahay dadka halkaa ku nool gobollada waqooyi inay yihiin dad dhaqan leh oo Soomaali ah, raallina ay ka wada ahayn, balse laga yaaba in yaroo kooban inay arrintaasi samaysay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, dadkaa dhibaataysan ee maanta dhibka u haysto berri waa inagu dhici karaan, inaad wixiina wax ka siisaan ood u gurmataan oo u ducaysaan. Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Puntland, dowladda iyo shacabkaba, gaar ahaan gobolka Mudug, sidii wanaagsaneed ay usoo dhoweeyeen dadka walaalahooda oo runtii ay dareensiiyeen inay waddankoodii joogaan. Weyna runtii way tahay, hadday Laascaanood tahay iyo hadday Garowe tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Baydhabo tahay iyo haddii ay Kismaayo tahay, dhul Soomaaliyeed weeye. Marka runtii haddii hataa tabasho ay jirto, dee bini aadamku waxaa la rabaa in qofka dhibaatada laga tabanayay la aadee. Ummad dhan oo iswadata oo aan la wargelinin oo carruurtoodii guryaha ay jiraan in lasoo tarxiilo waa nasiib darro, waana taariikh mugdi ah, waana taariikh aan isleeyahay qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo bini aadamnimada garanaya waa arrin ku reebaysa oo ku taallo. Marka waxaan rajaynayaa arrintaa ayada in laga waantoobo, ummadda Soomaaliyeed midnimada laga shaqeeyo, in la kala tegin. Kuwa hadda soo tarxiilay naftooda, awlaaddoodii iyo carruurtoodii meel kastay joogaan adduunyada. Soomaaliya markaan qaxnay waa nala soo dhoweeyey. Waa yar tahay qof Soomaali ah, state kastaba ha joogay, dadkiisii carruurtiisii aan waddamo shisheeye ah nolol fiican aan ku haysanin oo degan oo baasboorro ka haysta. Marka qof Soomaali oo walaalka ah oo maato ah, waa waxa Soomaalida ay tirahda birmageyde, yacni in awlaaddii iyo gabdhihii umulahay lasoo tarxiilo, in odayaashii lasoo tarxiilo, culamaa udiinkii la tarxiilo, intaa innaga dhaqanka Soomaalida way ka baxsaneed. Soomaalida waxay u taqaanaa birmageyde, waa dadka aan la taabinin weeye. Marka aad iyo aad baan arrintaasi oga xumahay. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto tii ugu dambeysay, waanan la dardaarmahayaa dhammaan guud ahaan Soomaali meel kastoo joogtaba arrintaasi inaysan dib usoo noqonin, gobol kastaba ha ahaatee.